Ciyaaryahanada xulka kubadda cagta Puntland ee ka qaybgalay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, kuwaasi oo maalinkii Jimcaha oo taariikhdu ku asteysnayd 22-kii bishan ciyaar kama dambaysa la ciyaaray xulka Jubbaland, taasi oo kusoo ilaatay 1-0, guushuna ku raacday Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, golihiisa wasiirada ee bulshada Garowe ayaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey ciyaartoyda, iyadoona si heer sara loo soo agaasimay munaasabada soo dhoweynta. Markii ciyaartoyda Puntland ay soo gaareen barxadda Garowe ay ku sugnaayeen shacabka qaybihiisa kala duwan oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta, ayaa qaar ka mid ah xulka ciyaartoyda Puntland waxa ay la heleen warfidiyeenka.
Magacaygu waa Suldaan. Dareenkayga lama soo koobi karo, runtii aad baan ugu faraxsannahay shacabka reer Puntland sida noo soo dhoweeyaan.
Runtii aad baa u mahadsantihiin, farxad baan dareemaynaa, si qurux badan baa noo soo dhoweyseen, dhammaanteen waa faraxsannahay.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee goobta ku sugnaa ayaa kelmado mahadcelina u soo jeediyey shacabka Puntland oo ka qayb qaatay soo dhoweynta ciyaartoydan.
Ka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran iyo taageerada ballaaran ee aad u haysaan libaaxyada, geesiyaasha, laacibiinta qalbigiinna hantiyey ee xiddigaha kooxda kubadda cagta ee Puntland. Waxay soo hoysay kooxdu guul ballaaran, ogtihiin waxay soo bandhigtay cayaar wanaag.
Maalin weyn bay inoo tahay oo aan soo dhoweynay xulkeenna qiimaha lahaa. Sida uu sheegay, waxaa inoo ballana 2018-ka haddii Alla idmo iyo koobka aan qaadno.
Xulkana waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaaladiinnii iyo gurigiinnii. Annagu haddaan nahay shacabkii reer Puntland, waxaanu diyaar diinan nahay qalbi furan, taageero joogto ah iyo soo dhoweyn iyo marxabeyn iyo walaaltinimo. Guusha aa gaajideen iyo natiijada aa keenteen aad baan idinka mahad celinaynaa, raallina waa ka nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa xulkii kubadda cagta Puntland uu ka soo degay caasimadda Puntland ee Garowe. Farxad bay noo ahayd maanta sidii bulshada iyo ilaa madaxweyne ku-xigeenkii, shacabkii, wasiiradii, xildhibaanadii soo dhoweyntii xulka loo sameeyey aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa walaalkan Axmed Jawle oo ah halyey qaran, nin maaragtay magac weyn ku leh bulshada Puntland iyo Soomaaliyaba. Soo dhoweyntiisa, halgankii uu xulka la galay, dadaalkii uu sameeyey aad baan uga mahad celinaynaa Axmed. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay barnaamijkan.
Ayib Cabdikariin Cali, Somali Cable TV.